Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeeni Alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jiray sakaatu fitrigii, waqtu ikhraaji sakaati lfitr, waktiga la bixinaya sakaatu fitriga. Amaa waqtulwujuubi, waktiga ay waajibaysa, faqad qulnaa, waxaan nidhi, inahu yabda-u, wuxuu ku bilaabmayaa, biguruubi shamsi aakhiri ayaami Ramadaan, dhicidda ay cadceedu dhacdo maalinta u dambaysa maalmaha Ramadaan. Halkaas horta ku waajibaya waa xagga waajibka, xagga wujuubka. Wa ama alwaqtu aladii yajuusu fiihi ikhraajuha, amaa waqtiga uu bannaan yahay in la bixiyaa, fa huwa jamiicu shahri Ramadaan, waa bisha Ramadaan oo dhan. Bisha Ramadaan oo dhan mar hadday bilato waa la bixin karaa sida madhabku qabo. Walyowm alawal min alciid, iyo maalinta u horeysa ee ciidda. Walyowm alawal min alciid, yani iyo maalinta koowaad ee markaa dee ciidda markaa ku xigta. Walyowm alawal min, yani maalinta ka horeysa ciidda, walyowm alawal min alciid. Yusanu, waxaa la sunneeyaa, adaawuhaa, gudideeda iyo bixinteedaa la sunneeyaa, sabaaxa yowmi alciidi, subaxda ciidda, qabla alkhuruuji ila salaa, intaas salaada loo bixin. Faqad jaa, waxaa yimi fi xadiidi Ibni Cumar radi allahu canhuma, faqad jaa fi xadiidi Ibni Cumar radi allahu ayuu arrinkaasi ku yimi. Wa fii riwaayatin cinda Albukhaariyi, riwaayo kale oo Bukhaari ayana waxay ahayd, ila xadiidka Ibni Cumar ee hore wuxuu ahaa: kunaa nukhriju fii cahdi rasuulillahi yowma alfitr saacan, yowma alfitr ayuu yihi. Wa fii riwaayati cinda Albukhaariyi, riwaayo Bukhaari leeyahay, wa amara biha, wuxuu faray sakaatulfitriga, an tu'addaa, in la guto oo la bixiyo, qabla khuruuji naasi ila salaa, intaanay dadku salaada u bixin. Wa yukrahu taakhiiruhaa, in laga dibdhigo, can salaati lciidi ayaa la karaysaa, ilaa nihaayati yowm lciid, ilaa maalinta ciiddu ay dhammaanayso in laga dibdhigaa la sunneeya ayaa la karaysaa. Fa in akharahaa canhu, hadduu ka dibdhigo, ahiba, waa dambaabaya, walasimahu lqadaa, inuu qalleeyana waa waajib. Maalinta ciidda hadduu ka dibdhigo waa dambaabay, waanu u qallaynaya. Aludxiyatu waa udxiyadii. Macnaha walasax fii mashruuciyatiha, waa macnaha ay udxiyadu leedahay iyo asalka sharciyeynteeda ama daliilka markaa sharciyeynteeda. Aludxiyatu hiya maa yudbaxu, waa waxa la gowraco oo min alibili, geela, aw ilbaqari aw ilghanam, ama ari ah, aw ilmaczi, ama riya. Hanamka markaa idii baa looga jeedaa mar hadduu maczi yidhi, laakiin hanamku marka male idaha iyo riyaaba ka wada dhacaa. Taqaruban ila llahi tacala yowma alciid, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanaya maalinta ciidda la gowraca, taas ayaa udxiya la yidhahdaa. Walaslu fii mashruuciyatihana waa qowl llahi caza wajal: fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, salaaddii ciidda tuko, wanxar, udxiyadiina gowracoo qaloo dhuunta ku dhufo. Fa ina almaqsuuda binnaxri, waxaa looga jeedaa calaa asaxi alaqwaali, naxru daxaaya, gowraca udxiyooyinka la gowracayo. Weliba naxrigu waa haddii geelayo wixii luqun dheero halkaa dhuunta lagu dhufanayo. Waxaa kaloo wasaloo u daliila wamaa rawaahu lbukhaariy wa Muslim, waxay Bukhaari iyo Muslim warinayaan, ana nabiya sala la slam daxaa, wuxuu ku udxiyaysay, bikabshayni, laba wan, amlaxayni, oo caddaankoodu badan yahay, aqranayni, oo geesale. Dabaxahumaa biyadii, gacantiisa ayuu ku gowracay. Wa samaa bismi illaahi ayuu Allah ayuu magacaabay, wa kabara, Allahu akbarna wuu yidhi. Wa wadaca rijlahu, lugtana wuxuu ka saaray, calaa sifaaxihimaa, yacni halkaa qoorta ayuu ka saaray, intuu qoorta uga saaray buu saa u burayey. Alamlaxu min adda'n maa kaana abyad allown, waa ka cad, aw kaana albayaadu fiihi walghaalib, ama ka caddaanku u badan yahay ayaa la yidhaahdaa. Waalaqranu dulqarnayni alcadiimayni, labada gees ee waaweyn kale ayaa la yidhaahdaa.
Sifaaxihimaana waxa way jamcu safxa, wa hiya jaanib alcunuq, waa qoorta dhinaceeda ayuu saa uga saarsaan ugu bilayay dabeed. Alxikmatu min mashruuciyatiha, xikmadda jidaynteeda. Yanbagii waxaa habboon an tuclama in la ogaado ana aludxiya cibaadatun, udxiyadu inay tahay cibaado, wax Ilaahay lagu caabudayo, Alla loogu dhowaanayo. Wa ana kula maa qad yakuunu lahaa, waxaa kaloo habboon in la ogaado ana kula maa qad yakuunu lahaa, wax alliyaaliyo waxa u ahaan doona ee min xikmatin iyo wa faa'idatin, xikmo iyo ujeeddo iyo faa'iidihii, yatii wuxuu imanaya waxaa ku sugan ee markaa xikmo iyo faa'iidihii bacda faa'idati alkhuduuci lilmacna tacabudi, marka loo khuduuco ama uu khuduucidda dabadi macnaha addoonsiga alladii fiiha ee ku sugan, shaana kulli cibaadati min alcibaadaat, arrinka cibaado kastoo cibaadooyinku uu leeyahay iyadoo lamida. Bimacnaa wuxuu leeyahay marka koobaad horta wax waa cibaado. Mar hadday cibaado tahayna dee xikmadda ku jirtaa waxa weeye cibaadada qofku inuu khuduucu ogolaado, isu dhuldhigo, sida arrin kasta oo cibaadahiba ay tahay. Khuduuca iyo markaa ogolaansho iyo isudhigiddaas, yacni macnaha tacabudiga ahay leedahay cibaado wadabale marka laga yimaado ayaa markaa la fiirinayaa wixii markaa xikmo iyo faa'iido ay yeelanayso. Lakiin horta macnaha ayaa marka hore ku jira, kadibna wixii kalena intaa kadib ay imanayaan. Uma intaa kadib ina min abrazi almacaani saamiya, waxa ugu muuqaal dheer, abras ugu muuqaal dheer macaanida saamiga sare almutacalliqa biludxiya ee udxiyada ku tacalluqda, ixyaau macna daxiyati alcudmaa, waa noolaynta macnaha ay lahayd udxiyadii weyneyd allatii qaama biha Ibraahimu calayhi asalaatu wasalaam, ee Nabiyullaahi Ibraahim uu la yimi. Udxiyadii Nabiyullaahi Ibraahim la yimi ee weyneyd waa noolayn xuskeedii la noolaynayo. Id ibtalaahu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku imtixaamay bilamri bidabxi ibnihi, inankiisa Ismaaciil inuu gowraco markii uu markaa soo weynaaday, falamaa balaqa macahu sacyi. Uma markii ay dabeetana uma fadaahu llahu, Ilaahay baa wuxuu ku furtay bidibxin cadiimin, yani bimadbuuxin cadiimin, wax la gowracayo, ama bidibxin ama bidabxin wax la gowracayo cadiimin weyn oo kaana kabshan wan ahaa, anzalahu llahu ilayhi uu soo dejiyey, wa amarahu bidabxihi, gowraciisana uu faray. Markii ay mindidii uni hadhay ee uu sheeguu kala tashadu uhi waxa Ilaahay ku faray fuli, ee ay ka soo baxeen saa u dhigay ee dhiiggii in la daadiyaa una ay hadhan tahay, ayaa Ilaahay ka furtoo wan markaa loo soo dejiyey ayuu markaa halkiisii ku birayey. Ilaahay baa soo dejiyey, Ilahay baa saa inoogu sheegay. Fuyuudaat rabbaaniyaha wadaadadu waxay idhahdaan Sheekh Cabdilqaadir baa yidhi anaa wankaa fatwooday in la soo dejiyo, wamaa nuzila alkabshaanu ilaa bifatwati wakuntu maca dabiixi wakuntu maca Ibraahima raaci dabiixahu wamaa nuzila alkabshaanu ilaa bifatwati. Waan ilaalinayo, waan la jiray Nebi Ibraahim markii uu Ismaaciil gowracayey, wamaa nuzila alkabshaanu bifatwati, anaana fatwooda ha la soo dejiyo wankaa. Haddii waa Nebi Ibraahim, Cabdiqaadir Jilaani xilli mu ahaa, waa been abuura. Caalimkaa weyn culamada muslimiinta ka mida lagu been abuurtay wey. Bacda markaa uma fadaahu llahu bidibxin cadiimin baa Ilaahay ku furtay, kaana kabshan anzalahu llahu ilayhi uu soo dejiyo, wa amarahu bidabxi, uu faray inuu gowraco. Bacda an madaa, intii uu tegey, kullu min Ibraahim wa ibnihi calayhim asalaam saaciyan xaalu mid waliba bisidqin, run markaa uu ku sacinay uu ku soconayey, mid kasta markuu u kacay litaxqiiqi amrihi caza wajal, arrinkiisa inuu fuliyo. Mid kastoo Ibraahim iyo inankii markii ay u saciyeen ee si run ah inay arrinkii Ilaahay fuliyaan oo uu jiifiyey oo way isla ogolaaday inuu mariyo, Ayaa Ilaahay u furtay. Adif ilaa dalika, markaa udxiyada noocaasa waa noolayn lasoo noolaynaya xuskeedii. Adif ilaa dalika, waxaad u geysaa maa fiiha min almuwaasaati, waxa ku sugan udxiyada ee wadaajin ah lilfuqaraa'i waalmucuusiin. Waxaa la wadaajinayaa, wax la siinayaa fuqarada iyo mucuusiinta, kuwa baahan. Wa idkhaali suruuri calayhim, farax baa la gelin, wa cala lahli, ahalkii, walciyaali, iyo ciyaalkii, yowm alciid. Marka hilibkaa iyo maraqaa la ysla dhaco, yacni waxa weeye dadkii fuqarada ahaa, dadkii baahnaa, ehelkii iyo asxaabtii, waa la ysla wada farxaya. Iyo wamaa yantuju can dalika, arrintaa waxaa ka dhalanaya ee min tamtiini rawaabit alukhuwati, adkaynta isku xidhka walaalnimo, bayna afraadi almujtamac almuslim, afraadda bulshada islaamka ay leedahay isku xidhkoodii oo la adkaynaya. Tamtiin waa jacluhu matiinan, tamtiinu lxabli waa jaclu lxabli matiinan, waa adkayn. Wa qarsi ruuxi ljamaaca, waa beerid ruuxdii wada jamaacada iyo wada jirka, walwuddi iyo jacaylka fii quluubihim lagu beerayo. Marka la qasho ee layswada siiyo, yacni fuqaradii iyo masaakiintii iyo dadkii baahnaa een maraq yarba markaa iyo siniinba aan haysanin, marka la siiyo, waxa weeye dee baahidoodii oo la awday weeye. Waa ehelkii iyo markaa dadkii oo laga farxinayo, waa isku xidhkii walaaltinimada muslimiintu ay lahayd. Hadday qaarna markaa dee wanan iyo ari markaa fardaleeg qashaan, qaarna markaa ay bariis qaraxa cunayaan, dee ummaddu way is inkaaraysaayo markaa way is wada ilaynaysaa, way is wada eegaysaa. Laakiin markaa lays wada siiyo, waxa weeye ummaddii baa isku xidhmaysa oo isjeclaanaysa. Xukmu udxiya: hiya sunnatu mu'akada, udxiyadu waa sunno la adkeeyey, walaakinaha qad tajibu lisababayn ithnayni, waxay ku waajibtaa laba sababood. Awalan, an yushiira, inuu tilmaamo, ilaa maa huwa daakhilun fii milkihi, wax milkigiisa ku jira oo min adawaabi saalixati liludxiya, daabooyinkii u subamaa in lagu udxiyaysto, waa geel iyo adhig iyo lo-dii aan ceebahana lahayn, da'diina gaadhay. Fa yaquulu, wuxu leeya: hadihi udxiyatii, tani waa udxiyadaydii, sa udaxi bi hadihi shaat, neefkan adhiga baan ku udxiyaysanayaa maalan. Fayajibu xiinaidin an yudaxiya biha, inuu ku udxiyaystaa waajiba. Mar hadduu yidhi kani waa udxiyadaydii, neefkan waan ku udxiyaysanaya, sidaasay ugu waajibtay, udxiya ugu noqotay, waa neef uu leeyahay. Athaani, ka labaad, an yaltazima taqaruba ila Allahi biudxiyatihi, waa inuu isku laasimiyo, isa saaro dhowaansho Ilaahay ugu dhawaado udxiyadiisa. Ka an yaquula, idhaahdo, lilaahi tacaala, Ilaahay waxa u socdo, calaya, korkayga uu ku leeyahay, an udaxiya, inaan udxiyaysto sanadka, inaan udxiyaysta Ilahay gu leeyahay. Fayasbaxu dalika waajiban calayhi, kaasina waajib buu ku noqonaya. Kamaa low iltasama biayi cibaadati min alcibaadaat, waxaanay lamid tahay isagoo isa saaray ayi cibaada cibaadooyinka ka mid a. Ilahay wuxuu gu leeyahay maalinaan sooma, Ilahay wuxuu leey intaan salaada caawa inaan tukado, waa nadar. Itasbaxu bidalika nadran, kaa nadar bay ku noqonaysaa. Man huwa almukhaatabu biludxiya? Cidda udxiyada lagula hadlayo lay udxiyayso waa ayo? Inamaa tusanu ludxiyatu, waxaa loo sunneeyaa, fii xaqi man, mid xaqii, wujidat fiihi shuruud taaliya, shuruudan soo socota laga helay. Waaxid, alislaamu, waa islaamnimo oo falaa yukhaatabu biha hayru lmuslim, muslim gayrkii, cid aan islaamka ahayn udxiyayso la odhan maayo. Itnain, albuluuqu waalcaql, waa qaangaadh iyo caqli. Ida man lam yakun baaliqan caaqilan, qofkaan qaangaadh caqli la ahayn, saqad canhu takliif, takliifdii hawshuba waa ka dhacday, waxba ma saarna. Talaata, alistitaaca, waa karid iyo awood inuu leeyahay. Wa tataxaqaqu, waxaanay ku xaqiiqoobaysaa istidaacada iyo awooddaasi, bian yamlika qiimataha, waa inuu qiimihii udxiyada haystaa, zaa'idatan, qiimahaasoo ka dheeraada, calaa nafaqatihi, nafaqadiisa, wa nafaqati man, iyo mid nafaqadii, huwa isagu mas-uulun canhu, mas-uul ka yahay, tacaaman, raashin ahaan, wa kiswatan, aradbeel ahaan, wa maskanan, iyo hoy ahaan, khilaala yowmi alciidi wa ayaam tashriiq, maalintaa ciida iyo ayaamu tashriiqa. Waa inuu neefkan qiimihiisa la leeyahay soo iibso, waa inuu ka leeyahay nafaqadiisa iyo nafaqadu cidda mas-uulka ka ahaa. Nafaqadaasi hadday tahay aradbeelkii, hadday tahay hoygii, hadday tahay raashinkii, maalinta ciidda iyo ayaamu tashriiqa, saddexa cisha ka dambeeya. Maa yushracu tadxiyatu bihi, Waxaa la jideeyey in lagu udxiyaysto. Laa tasixu ludxiyatu, ma ansaxayso, ilaa an takuuna min ibilin aw baqarin aw qanamin, inay geel ama ari ama lo tahay mooyaane. Wa minhu lmacisu, ariga waxaa ka mida riihi, macis ridii ayaa markaa ka mida riihi. Waa liqowlihi tacaala, ilaahay odhaadiisii: walikulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaanu yahay mansakan, waxay gowracaan oo ay ku cibaadaystaan, ama mansakan meelay markaa wax ku gowracdaan ayaanu yeelnay. Liyadkuruu sma Allaahi, siday ilaahay magaciisa ugu xusaan, calaa maa rasaqahum, wuxuu ku arsaaqay, min bahiimati alancaami, mayeedhaanka nicmooleyda ah. Walancaamu nicmooleyda laa takhruju can hadihi alasnaafi halaatha, sifiyaalkaas saddexda geela, adhigee, lo-da kama baxdo. Waliannahu weliba xal yeeshaani lam yunqal can inabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga lagama soo guurin, lagama sheegin, walaa can axadin min asaxaabati, iyo qof saxaabadiisa ka mida, altadxiyatu bigayriha, in wax kale lagu udxiyaystay, ama ugaadh lasoo qabsaday ama faras lasoo qabsaday. Wa afdaluha alibilu, waxaa ugu fadli badan geela, uma albaqaru lo-da, uma alghanamu adhiga, midba miduu ka heli badan yahay. Wayajuusu waxaa banaan an yudaxiya bilbaciiri waalbaqarati alwaaxidati can sabca, in neefkii geela ahaa iyo neefkii looda ahaa toddoba xaggood ay ka udxiyaystaan oo toddoba ay qashaan oo mid walba suuc yeesho. Rawaa Muslimun, wuxuu warinaya, can Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: naxarnaa maca rasuuli llahi sala allahu alay slam caama alxudaybiya hadyigii albadanata can sabcatin, neefkii geel ahaa toddobaan ka qallay, walbaqarata can sabcatin, neefkii loo ahaana toddoba. Albadana waaxidatu libil, waa geela midii, dakaran am untha, ama ha labaad ama ha dhadigaado. Shuruuduhaa haddaba, shuruudda ay leedahay udxiyadu: asinu, xagga da-da. Wa shardu libili, geela shardigiisu waxa weeye an yakuuna qatacna fi saadisati min alcumr, waa inuu shanna dhammaystay, sanadkii lixaadna guda galay. An yakuuna qatacna, waa inuu galay, bilaabay, fi saadisati min alcumr, daadii lixaad, sanadkii lixaad, shanna dhamaystay, intii lixaadna gala. Wa shardu lbaqari waalmacz, shardiga lo-da iyo riyuhuna an yakuuna qatacna fi haalitha, waa inuu labana dhammaystay, kii saddexaadna guda galay. Amaa shardu da'n, xagga idaha shardigoodu, fa huwa an yakuuna qatacna fi thaaniya, isagu waa inuu laba jirsaday, sanad horena dhammaystay, kii labaadna uu gudagalay. Aw ajdaca, ama ilka ritay, ay saqada asnaanuhu lamaamiya, ilkaan hore ay ka dhaceen, walow lam yabluq sana, sanad bayuu gaadhini. Waa limaa rawaahu Axmed, xadiid Imaam Axmed wariya, walow sanadkiisu daciif yahay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuui: samictu rasuul lahi sala allah alay slam yaquulu, rasuulka ole baan maqlay: nicmat aludxiyatu, udxiyo ayaa nimco lahaatay, aljadcu min adda'n, waxay u nimco lahaaday oo almaqsuus bilmadxi waa aljadcu min adda'n, waa kaa ilka jabsaday ee idaha ah. Kaasi waa xaggii da'da. Assalaama qodobna waa shardina waa xagga badqabka. Huma yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, binisbati lihadihi asnaafi halaathati kulliha, asnaaftan saddexdaa dhammaantood, geela iyo lo-da iyo adhiga, an takuuna saalima, inay ka badbaaday, ka madhan tahay, min alcuyuub, ceebaha, allatii min shanihaa, arrinkeeda uu ka mid yahay, an tusabiba nuqsaanan fi laxmi, wax alliyaaliyo wax ceeb kastoo arrinkeedu yahay inay nuqsaamiso hilibka, waa inay ka badqabto. Falaa tujziu, ma gudayso, shaatun cajfaa, neef weyda, wa hiya alatii dahaba mukha min shiddati husaaliha, waa neefka dhuuxiiba tegey weydnimadeeda daraaddeed, weydnimadeeda darraanteeda. Walaa daatu carajin bayinin, mid dhutis cad markaa ayana leh oo aan daaqaba gaadhaynin, taasina iyaduna ma gudayso. Ow daatu cawarin, ila-aan dee taishanina markaa daaqii baanay si fiican u arkayno, ayana way iska weydowdaa. Ow maradin, ama xanuun adtii lahayd. Walaa maqtuucatu bacdi aludun, dhegta barhkee tii la jarayna Ayana ma gudayso, laakiin tii uu dilaacsanaa ayada waxay leeyihin Shaafici waxba ma yeelayo, laakiin tii ama furta dhexe loo yeelay ama qeybtaa hore la jaray ma gudayso, ama baridii marka ay wax maqan yihiin. Waa limaa rawaahu Tirmidiyu wa saxaxahu wa Abu Daawuud, xadiidku waa xadiis saxiixa, can Ilbara bni Caazib radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: arbacun, afar, laa tujziyu fi ladaaxi, udxiyooyinka ma gasho oo ma guddo. Alcawraau, tii shalay, albayina cawaruha, ilaanteedu ay caddayd. Waalmariidatu, iyo tii xanuunsanaysay, albayini maraduhaa, ee xanuunkeedu caddaa. Waalcarjaau, iyo tii dhutinaysay, albayini carajuhaa, ee dhutinteedu ay caddayd. Waalcajwaaw, iyo tii weydahayd, allatii laa tunqi, ee aan dhuuxba lahayn. Laa tunqi ay laa mukha laha, aan dhuux lahayn. Maakuudat min anniqi bikasri nuuni wa iskaani ilqaafi, walmukh. Wa yuqaasu, waxaa looga qiyaasanayaa calaa hadihi alcuyuubi alarbaca, ceebaha afarta waxaa looga qiyaasanayaa kullu maa yushbihuhaa, wax liyaaliya wixii shabahayey, fi tasabubi, xagga sababta, fi lhusaali, weydnimada, wa inqaasi laxmi, iyo hilibka nuqsaamintiisa. Afartaa la sheegay waxaa looga qiyaasanayaa oo la mid ahoo neefgii lahaa aanu gudaynin, neef alyaaliya neefgiile wax sababaya weydnimo iyo hilib nuqsaamid, oo markaa tii cadhada ahayd ay ka mid yihiin. Waqtu ludxiya, waqtiga haddaba udxiyada, yabtadiu waqtuha, wuxuu bilaabmayaa bacda tuluuci shamsi yowmi ciid iladxaa, maalinta ciiduladxada cadceedeedu intay soo baxday dabadi ayuu bilaabmayaa, bimiqdaari maa, weliba qadar ay soo baxday, yasacu u waasic noqon ragcatayn liragcatayni, laba ragcadood, wa khudbatayni, iyo laba khudbadood. Markay cadceedu soo baxda qadar laga tukan kara laba ragcadood iyo laba khudbadood, waqtigii udxiyadu waa gaadhay. Uma yastamiru waqtuhaa, waqtigeedu wuxuu sii jirayaa ilaa guruubi aakhiri ayaami tashriiq, dhicidda cadceedda maalinta ayaamu tashriiqa ugu dambey, saddex maalmood ciidda ka dambeeya. Wa hiya 11 wathani cashar wathalitha cashar min Dilxija, waa saddexda cisha ayaamu tashriiq la yidhahdaa. Waalwaqtu almufadalu lidabxiha, waqtiga la fadilay ee ugu fiican gowraceedu, bacda alfaraaqi min salaati alciid, waa marka laga faaruqay salaada ciidda. Waa likhabari Albukhaariyi wa Muslim ayaa warinaya: awalu maa nabda'u bihi yowmana, waxa uu horeeyaan ku bilaabaynaa maalintayada hadaa ee kala nusalli, waa tukanaynaa, ciidda ayaan tukanaynaa. Uma narjicu, waa noqonaynaa, fa nanxaru, waan gowracaynaayo xoolii baan qalaynaa udxiyada ahaa. Faman facala dalika, sidaa ka sameeya, faqad asaaba sunnatana, sunnaha iyagii buu asiibay. Waman dabaxa qabla dalika, ka gowracaana, fainamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi, waa hilibu reerkiisi u horumariyey, laysa min anusuki fi shay, nusugii iyo cibaadadii waxba kagama sugnin. Wa macnaa qowlihi waman dabaxa qabla dalika, ay qabla dukhuuli salaati alciid, salaada ciidda intaanu soo gelin, wa mudiyi zaman aladii yumkinu salaatuha fiihi, ee aanu tegin waqtigii laga tukan kari lahaa. Shaaficiyadu waxay leeyihiin xadiidkan macnihiisu ma aha xataa dee cadceedii oo dheeraato weli salaadii ciidda la tukanin lama gowrici karo, waa inay salaada un dabadeed noqoto, xataa 10-ka iyo 11-ka ha noqote. Macnuhu saa ma aha, ee waxa weeye waktigaa salaada ciiddu ay banaanaatay qofka ka horraysiiya, iyadoon cadceeddu soo bixin oo kale, ama qadarkaa markaa salaada iyo khudbadda laga samayn kara ka hor qofka kala weeye. Ee hadduu qofkii iyadoo dee cadceeddii sooba dheeraatay oo laakiin aan weli salaadii la tukanin hadduu qalo, yani waa udxiya bay iyagu leeyihiin. Macnaa imka xadiidkuu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: laa yusaliyana axadukum ilaa fii Bani Qurayda, midkiina casar iyuu tukanaya reer Bani Qurayda inu gaadhno mooyaane. Waa kuwii saxaabadu yidhi qaarkood yidhi: waaraan tukano markii casarkii soo gaadhay, nebigu deg deg unbuu inooga jeeday. Qaarna ay yidhahdeen: may, ilaa meeshii gaadhno ma tukanayno, nebigu qofowna ha tukanin bui salaada casar ilaa Bani Qurayda la taga mooyaane. Qaarna waxa war nebigu deg deg buu uga jeeday ee aan salaada tukana waqtigeeda yani inooma diidine. Ani waxa maya, daahirkaasaan qabsanayna arig ilaa aan gaadhno ma tukanayno. Markii nabiga sala alla slam loo sheegayna labadii qolo midnaba mucamaalan.
Markaa qolyana waxay leeyihin waa bilficli, waa in salaadii laga soo baxayo, salaada lagama horraysiin karo, 8 iyo 9kaba hala tukadee. Shaaficiyaduna waxay leeyahin me waktiga lagama horraysiin karo weeye. Waxay odhan jireen wakti baa la sugaa, wadaad lama sugo. Macnaha saasoo kale markaa ka dhigayaan, waxay leeyihiin waktigaa salaada inaan laga horraysiin weye ee salaada bilficli in loo tukado maaha. Wa rawa ibnu Xibbaan wuxuu warinaya can Jubayr bni Mudcim radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam, waa xadiis saxiixa, wa kullu ayaami tashriiqi dabx ee waqtu dabxi, maalmahan ayaamu tashriiqee saddexda ciidda ka dambe mid waliba waa maalin wax la gowraco. Maada yusnacu biludxiyati bacda dabxiha? Udxiyada intii la gowracay kadib maxaa lagu samayn? In kaanat aludxiyatu waajiba, hadday udxiyadu mid waajiba tahay, bian kaanat manduura oo mucayana, waa miduu ku nadray ama miduu cayimay uu u soocay udxiyo, calaa maa awdaxnaa, wixii aan si aan soo caddaynay, lam yajuz lilmudaxi, uma banaana kan udxiyaysanaya, walaa liaxadin min ahlihi, mid ehelkiisa ka mida, aladiina tajibu calayhim nafaqatuhum, nafaqadoodu ehelkiisa ay ku waajibaysana uma banaana alaklu minha, inay wax ka cunaan. Mar hadduu ku nadray ama uu cayimay waxba kama taaban karaan. Fain akala axadu minhaa shay-an, hadduu midkood wax ka cuno, beerkii bay ka cuneenba, qarama badalahu qiimatahu, wuxuu magdhabayaa beer kaluu keeni ku dari ama qiimihiisuu bixin. Wain kaanat udxiya masnuuna, hadday udxiyadu tahay mid sunno ana, jaaza lahu waxaa banaan an yakula maa shaaa, wuxuu doono inuu cuno, calaa an yatasadaqa bishay minha, laakiin waa inuu wuxuun ka sadaqaysaa ka mid a. Walafdalu, sidaa fadliga badna, an yakula qaliila minha lilbaraka, in yar uu barakaysto waa inuu cunaa, wayatasadaqa bilbaaqi, inta kalena uu sadaqadaystaa. Walow an yakula huluha, saddex meeloodoo meel inuu cunaa buu leeyahy, wayatasadaqa bihuluhiha, saddex meeloodoo meel uu sadaqayso, cala alfuqaraa'i ku sadaqayso, wayuhdii huluhaha, saddex meeloodoo meelna uu hadiyeeyo, liasxaabihi wa jiiraanihi, asxaabtiisa iyo jaarkiisa, wain kaanuu aqniyaa, dad xoola haystoo ladanba ha ahaadaane. Ilaa ana maa yucdaa lilghaniyi minha, ka qanigaa waxa laakiin laga siinayo, yakuunu calaa sabiili lhadiyati laakin wuxuu noqonayaa wadda hadiyo oo cunid loogu talagalay. Falaysa lahum an yabiicuuha, inay iibiyaan ayagu xaquma laha. Cid aqniyaa, jaar aqniyaa wixii la siiya iyaga waa hadiyo oo waa inay cunaan, ma iibin karaan. Wamaa yucdaa lilfaqiiri, waxa faqiir la siiyaana, yakuunu wuxuu noqonayaa calaa wajhi tamliik, milki siin. Yaakuluhaa waa cuni, aw yatasarafu biha kamaa yashaa, ama siduu doona ugu tasarufo. Faqiirkii la siiyey isagu waa milkinaya, calaa wajhi tamliik baa loo siiyayo, hadduu doono markaasuu sariibada geynuu iibin mar hadduu milkiyo. Walaslu fiima sabaqa qowluhu tacaala wey walbudna geeli jacalnahaa lakum shacaa'ir illaah, Ilaahay yacni calaamadaha diintiisa ayay ka mid tahay. Lakum fiiha khayr, khayr ayaana markaa idinku sugan, oo dee adduunyadii waa la intifaacsanaya, oo markaa caanaheedii iyo rarkeedii iyo haddii la qaasado wax badan oo khayra baa aakhira laga helaya. Fadkuruu isma Allahi calayha, Ilaahay magaciisa ku xusa markaa qalaysaan, sawaaf xaal ay tahay saddex adin mid ku taagan midda ka xidhan. Fa idaa wajaba junuubuhaa, marka dhuunta lagu dhuftee ay dhinaca u dhacdo, fakuluu minhaa, cuna, wax ka cuna, wa atcimu lqaanica, waxa markaa kaa qanacsaneen markaa cidnaba waxba weydiisanaynin, walmuctara, iyo kaa dadka markaa usoo banbaxaya wax weydiisanaya, labadaba ka quudiya baa Ilaahay. Albudna waa jamcu badana, wahiya maa yuhdi lmuxrimu, waa waxuu muxrimku hadiyeynayo min alibli, geela. Waqiisa calayha aladaaxi, udxiyooyinkana waa looga qiyaasay. Mar haddii hadigiisa udxiyadana waa looga qiyaasay. Shacaa'ir illahi waa calaa'ima diinihi, diintiisa calaamadaheeda weeye ay leedahay. Sawaaf waa qaa'ima calaa halaati qawaa'im, saddex adin ku taagan midna laga xidhay. Wajabada saqadat cala alardi, dhulka ay ku dhacdo ayaa laga wadaa. Hada kaafan. Walilmudaxi waxa u sugnaaday an yatasadaqa bijildi udxiyatihi, udxiyadiisa harageeda inuu sadaqadaysto ayaa u sugnaaday, aw yantafica huwa bihi, ama inuu isagu ku intifaaco, walaakin laysa lahu an yabiicahu, inuu iibiyo uma sugnaanin, aw an yuctiyahu liljazaari, ama kii qalaya hiliblaha ujrata dabxi, gowricidiisa iyo qalidda inuu mushqaayad uga dhigaa ma banaana, lianna dalika naqsu min aludxiyati yufsiduha.
Waa nuqsaamin udxiyadii uu nuqsaamiyey markaasoo fasaadinaya o xumaynaya. Waa limaa rawaahu lbayhaqiyu, wuxuu wariyey can inabiy sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: man baaca jilda udxiyatihi, udxiyadiisa haraggeeda qofka iibiya, falaa udxiyata lahu, wax udxiyahoo u sugnaaday ma jiro. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.